Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha Noofembar 2023, waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u suuro gashay in ay gaarsiiso, maxaa la yidhaahdaa, doonyihii loogu talagalay in dadka ay badbaadiyaan, kuwaasoo, maxaa la yidhaahdaa, ay Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed xil gaara isaga saartay si dadka Soomaaliyeed ee biyaha ku go'doonsan naftooda iyo maalkooda ay u badbaadin lahaayeen. Sidaa dhowaan aad arkayseen baraha bulshada muuqaaladii lasoo dhigay aad ku arkayseen, waxaad arkaysa dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan in maaragtay gurmad loo sameeyo oo meelaha ay ku go'doonsan yihiin laga soo saaro. Runtii maanta Ilaahay fadligiis markii labaad ayaa waxaa aan u diraynaa doonyaha dheereeya oo, maxaa la yidhaahdaa, loogu talagalay dadkaas iyo xoolahoodaba in lagu badbaadiyo ayaan waxaan u diraynaa gobolka Gedo, deegaano ka mida, khaasatan degmada Baardheere. Horey waxaan ugu dirnay degmada Luuq. Sidaasoo kale meel kasta oo fataahaduhu ay saameeyeen, sidaas ayay Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka uu hogaaminayo Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ay diyaar ugu tahay inay u gaarsiiso, maxaa la yidhahdaa, meel walba oo shacabka Soomaaliyeed ay joogaan. Runtii waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey, khaasatan dadka ganacsatada ah, inay gurmadka iyo, maxaa la yidhahdaa, garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ay maaragtay doorkoodii loo baahan yahay. Maanta ay tahay maalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed loo baahan yahay in la arko waxtarkooda oo dadkooda, shacabkooda Soomaaliyeed ay u gurmadaan. Runtii waxaa xil weyn arrintan maaragtay iyo ka jawaabiddeeda iyo badbaadada shacabka xil weyn iska saartay Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka oo qarankan u qaabilsan inay ummadda masaakiinta ay caawiso, masiibooyinkana gurmadkooda ay kala qayb qaadato. Sidoo kale waxay hay'addu diyaarisay raashin loogu talagalay dhammaan deegaanada, maxaa la yidhahdaa, fatahaaddu ay saamaysay dadka ku dhaqan. Runtii raashinkaas diyaar ayuu yahay. Waxaa kaloo diyaara daawooyin loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee fatahaaddu ay saamaysay. Runtii waxaan u mahad celinaynaa saaxiibbada caalamiga ee nala shaqeeya oo ay ugu horrayso hay'adaha Qaramada Midoobey, khaasatan hay'adaha UN OCHA iyo hay'adda WFP, oo gacan weyn naga siiyey, maxaa la yidhahdaa, sidii lagu gaarsiin lahaa deegaanadaas, bacdama ay aad iyo aad u adag tahay in diyaaradaha caadiga ay halkaas ka degaan. Runtii waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaadba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas. Hay'adduna way soo dhoweynaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee diyaarka u ah gurmadka inay ka qayb qaataan.